Bismillah, bismillah.
Cusbatalka Bushra Soomaali Yurubiyan oo ah cusbatal qaab casri ah u shaqaynaya ayaa xadhigga laga jaray magaalada Laascanood, waxaana xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka cusbatalka, madaxda dowladda, iyagoona dhammaan shacabka SSC Khaatumo ay si wada jira ugu bushaareeyeen in xaruntani ay qaban doonto adeegyo caafimaad oo hore dadku ay ugu aadi jireen gobollo fogfog iyo weliba dalka dibaddiisa. Haatanna cusbatalka Bushra uu yahay cusbatal isagu fursadaasi dadka deegaanka ugu keenay guryahooda. Cusbatalka Bushra ayaa waxaa ka howlgeli doona dhakhaatiir iyagu khibrad u leh daweynta iyo weliba baadhista bukaanka, waxaana cusbatalkana uu yahay mid ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir isugu jira ajaanib iyo weliba Soomaali.
Bushra maxay qaban doontaa? Maxaanu dooranay? Mahadda saddexaad waxaan rabaa inaan u jeediyo, anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, hooyo Caasho Haybe oo ka mid ah marti sharafta inala fadhida. Waxaan u doortay hooyo Caasha sabab waxay u noqotay inay xafladani qabsoonto bishii shanaad 2012-kii, markii ay waxbarasho ugu dirtay Dr Maxamed Dr Cabdirashiid Baarweyn, oo caawa hooyo u ah inay xafladani suuro gasho. Waa bixiyaha magaca Bushra. Magaca Bushra 116 goor buu Qur-aanka ku soo arooray. Maaha kelmad meel dhow laga keenay, maaha, iyadoo amara, iyadoo ficil ah iyo iyadoo masdar ah intaba. Magacaasi waxaan u malaynayaa oono yidhi diilo wanaagsan. Bushra waxay walaal la noqotay Somali European Hospital oo ka soo bilaabmay meel aad u fog oo kumanaan mayl inoo jira oo waddanka dibaddiisa. Waxaan hubaa kuwan idin hor fadhiya caawa inay ka mid ahaayeen ardaydii u gashay jaamacadda siday qof bini aadana u badbaadin lahaayeen. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu riyadooda rumeeyo. Waxaan reer Laascaanood u doorannay inaan u keenno nukhbadii deegaanka ku hareeraysan gobolka Sool aanu islahayn way ugu dhowdahay. Waxaan rabnaa reer Laascaanood inay ka faa'idaystaan fursaddaas iyada. Riyada aan riyoonaynaana waxaa weeye dhakhtarka Somali European Hospital, oo aan filayo inuu ka mid yahay dhakhaatiirta ugu wanaagsan Garoowe, inuu walaalkiisii oo dhakhtar ah uu ka dhismi doono Laascaanood, oo aynu maalin maalmaha ka mid a xaflad intan ka ballaaran aynu isugu imaan doonno.
Ta koowaad waxaa weeye, mashruuc kasta oo naajixa dabcan wuxuu leeyahay dad aasaas oo ah. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahad celinayaa, aad iyo aada ugu mahad celinayaa, weliba jeclaan lahaa inaan intaan istaajiyo loo sacbiyo. Waxaan u malaynayaa hooyo waxaa ka hadlay Cabdisalaan, mar labaad ku noqon maayo, laakiin sahankii aan u sahantan u tagnay deegaankan oo aan u raadinay aqoon-yahano inaan helo, waxaa garab igu siiyey oo igala shaqeeyey oo weliba har iyo habeen u soo jeeday saddex qof, afar qof oo halkan fadhiya. Runtii qofka koowaad oo weliba waxaan aada u jeclaan lahaa inaad maaragtay inta uu istaago aada u sacbisaan. Qofka koowaad waxa weeye waa brofesoorka aqoon-yahanka Doctor Abushacar weeye. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga reer Laascaanood ama SSC inay bartaan sida loo kasbado qofka aqoon-yahanka ah, sida reer Puntland ay u yaqaanaan oo kale. Qofka afaraad ee wallaahi albaab walba ila garaacay ee weliba isagoo da'ah, maalin maalmaha ka mida waxaan garanayaa anigoo u soconna inuu aanu u tagno qof aanu doonaynay danaha deegaankan inaanu kala hadalno, ilaa iyo labadii duhurnimo fadhiyey bannaanka. Waxa weeye islaamka Doctor Cabdinaasir, ninka halkaa fadhiya, sheekha doctor wey. Ilaa labadii buu ila fadhiyey si deegaankani wax u helo, bannaankaan u fadhinay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidoo kale oo qofka ugu dambeeya walaalkay Doctor Cabdiwaaxid oo.
Oo isagana yidhi, Maxamedow, wuxuu garanayaa qiimaha physiotherapyga uu leeyahay. Markii uu soo dhoweeyey, waxaan ku uhi, anu waan diyaar baan u ahay, Somaali European waan ka shaqaynayaa, reer Garowe iyo reer Puntland waan u shaqaynayaa, laakiin waa in Laascaanood layla tagaa wey. Caawana waa kuwa inala joogaa.
Waxaan aad iyo aad runtii ula yaabay oraah cajiiba oo Imaam Shaafici oo 204-tii taariikhda hijriga dhintay ayaa dadka muslimiinta wuxuu kula dardaarmay inay caafimaadka bartaan. Cilmigu waa labuu yidhi, cilmu ladyaan wa cilmu alabdaan buu yidhi. Diintii waan haysanaa, jirkii in la barto waa laga maarmaan, oo jirka iyo qaybihiisii iyo takhasusaadka hadda naloo sheegaya walaalaheen nima meel uu ku takhasusay waa jirkeeni, oo waxaa laga yaabaa inta laga ogyahay inay iska yar tahay. Wamaa uutiitu min alcilmi, wamaa uutiitu min alcilmi illaa qaliilan baa Ilahi subxana wa tacaala. Yani runtii waxaa laga yaabaa inay aqoonteenu iska kooban tahay. Marka walaalaha Yurub iyo meel walba ka yimid oo cilmiga iyo aqoonta ay leeyihiin inoo keenay, kol anu waxaan ka mid ahay dadka isbitaalkooda inta tegey aada laygu baaray, layguna daaweeyey, runtii kiniina wax walba qaatay. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, jazaahumullah khayr baan leenahay. Dhakhaatiirtu kuwa hadda jooga Laascaano iyo kuwa hadda yimid, dhakhtar waa dhakhtar wey. Dhakhtar ma laha reer, ma laha qabiil, ma laha gobol, ma laha. Waxaa laga yaabaa nin Laascaano jooga takhasus bartay in Garowe iyo Boosaaso Gaalkacyo looga baahdo, waa aadaya. Markaan ogaano inay dad isku xiran yihiin. Waxaan odhan lahaa aqoontaas iyo cilmigaas aan ka faa'iidaysano, caafimaadka aan barano.
Dareenkaas baa annaga keentay in macnaha maanta aan Bushra Somali European qayb ka noqono isbitaalku. Bushra Somali European Hospital, Somali European Hospital Garowe qayb unbuu ka leeyahay. Qaybta kale waxaa iskale dhakhaatiir local ah, dantii dalka iyo dadkooda fahmay. Aad iyo aad baan ii salaamayaa.
Halka noogu timaado inta aanu cusbitaalkan oo kale laantiisa halka lagu furi doono. Farxad bay noo tahay runtii, waana u tahnadeynayaa, waana runtii aad baan caawa uga faraxsanahay inaanu xafladdan ka soo qayb galno, in dhakhaatiirta intaa leega khibraddaa leh noogu yimaadaan halka. Golaheena wasiirada waxaan u malaynayaa afar dhakhtar baa ku jira oo madaxweyne ku-xigeenka naftiisu uu ka mid yahay. Marka waxaan filayaa in bulshada ku nool Laascaanood ama SSC Khaatumo area ay ka faa'iidaysan doonto cilmiga intaa leeg, dhakhaatiirta intaa leeg. Waxaan qiimayn karaa dhaqaalaha ku baxa, sidii haddaba dhakhaatiirtu aada uga sheekeeyeen, cudurrada loo aado dibadda loo aado oo lagu soo daaweeyo Hindiya, Nairobi, 24-ka saac dad baa diyuurad la sii saaraya, lasoo saaraya.
Farxad bay ii tahay inaan munaasabadan qiimaha badan ee lagu daafurayo faraca Somali European Hospital ee caasimadda SSC Khaatumo aan ka soo qayb galo. Runtii ma qiimeyn karayo sida ay ii taabanayso. Waxay xusuus igu celisay 12 sano ka hor, 2012-kii bishii 12aad baan Laascaanood imi. Laascaanood maalintaa waxaa ka jirtay in gabadha umulaysa hadday operation cesarean section u baahato aan laga heli jirin. Annagoo kooxa waan ka baxnay halkan, Garowe dhakhtar u raadinay. Dhakhtarkii aanu ka keennay halkaa maraaga ah baa waxaana lagu weydiiyey fiisihii kusoo geli lahaa. Dagaal badan ka bacdi dhakhtarkaasi waa noo howlgalay. Marka caawana waxaa laga hadlayaa urology iyo gastroenterology iyo takhasusaadka waaweyn baa laga hadlayaa. Maantaan waxaanu ka hadlaynay see hooyo iyo ilmaheedu kala badbaadaa. Waa nimco 12 sano gudahood. Waxaa kaloo ii sanad ka hor markii halkan goonigoostada laga saaray shir caafimaadka ah, waxaan ka idhi, warbarbahda caafimaadka waa isu warhaynaaye, bal adeegyada maqan inoo raadiye, oo haddii adeeg saddex cisbitaal noo hayaan yaan qolo afraadi keenin. Bushro waan uga mahad celinayaa iyo Somali European Hospital inay target gareeyeen wixii naga maqnaa, xanuunadii wadnaha inoo keeneen, cardiologygii, oo kuwii kaadi marayka inoo keeneen, oo dhakhaatiir casriya oo takhasusna noo keeneen. Inaad ka soo jawaabteen aad baan idinka mahad celinaynaa. Runtii qiimaha ay nabadgelyadu leedahay waa la soconnaa.
Haddaan ku fara adeegno inaan nabadeennana ilaashano, dalkeennana ilaashano, dalkeennanu sidaa isugu keen furnaado oo wax ummadda kala qoqobo iyo wax kala kaxeeya aynu uga soo wada jeesanno. Intaa kabacdi waxaan soo dhowaynayaa dhakhaatiirta heerka sare ah iyo cisbitaalka iyo ciddii ka soo shaqaysay. Welcome baan leenahay, kusoo dhawaada Laascaanood iyo SSC Khaatumo. Annagana ka maamul ahaan waa idinla shaqaynaynaa, abaalna waa idinku haynaa shaqadaa qabateen.